Haye.
Intaan wada hadlayna ha is oohin ku dheh.
Ma ka rumaysana, maana rumaysanay.
Oohinaa jabsan. Waa istaqaanin labadiinu, laakiin
Aniga ma siri karo, dadku siri karaa, aniga ma siri karo, aniga ima siri karo.
Iidla Furo kaamirada.
Fiiri.
Irbadna ma soo qaadan kartid.
Ama uusan asaga ahayn, si qof iska dhiga ama uu yahay.
Annaguba xanuuno dad waaweyn baa qabnaa.
Asaga waay, anaga xanuun isuguma gelidi kartid, aniga qalbiga ma jibi kartid bro.
Meeshaan qofaan xanuunsanay kuma jiro. Anuu marbaa isbitaalka weliba liigeeyey. Iidle, irbadaada markaa isku jebinaysid dadka ha ka qaracasiinin, qol tag isku jebi, oohinna ma jibsan kartid.
Fiiri, marka sheega kuu sheega, habeena anigi waxaa sheekaysan Iskalaaji. Waxaan dhahay ma dhawey, adigu 3 bil camal ay ahayd. Waxaan dhahay, Iskalaajiyo, maskaxdan aniga adig nagu jirto ee aan dadkan ku dhibayno, waxaana loo qaatay inaan Shabaab ku dhibno oo sirdoonka Soomaaliya u shaqeyno. Hal saac u qosle. Waxaan ku dhahay, adiga hadda Kanada waa baabi'isa fanaaniinta, qof kula joogta mar dambe waa la baabi'iyey.
Hal su-aal ma ku weydiiya, Daahirow?
Ay.
Maxaa ka faa'iidaan dhibaatada dadka?
Maya, dhibaatada dadka arrimo badan baa iska socda, waxbaa isku dhaqasa, qof badan buu leeyahay guuri ah. Fiiri, meeshaan niyahow baa iska daba shaqeeyaa.
Sax.
Dadkaan xirfadda isku daraa noo joogo. Dadkaan isoo heysiinaya noo joogo. Wax kala maxaa ku habsaday? Bal cunugaa dadka warayso, maxaa ku habsaday?
Ninka waa ninaa dhibaatayseen de, dadka victimkaa buu ka mid yahay.
Asagana wuu ku dhibaatay.
Because of torturinka aad torture garayseen darteed buu aniga ii dhibaateeyey. Haddaydan torture garayn
Markuu sheekeynayo maskaxdiisa diliid baa lagu sameeyey, wuu formaad garaysan yahay isaga dhanba.
Dhamaysta, dhamaysta.
Yaa ku sameeyey?
Waa dhamaysta. Omaro, Omaro, horta ani adigu waa wada hadalnay, waa iscafinay, caawdha waa ku dhegeysanayay. Yani caddi madow baa tahay. Waxaa baa ninka raggiina mowqif laada fiican. Waxaa tiri Daahir Calasow waa caddaynhayo, Daahir Calasow waa hor joogaa, baasboorkaagii iyo ID-gaagii meesha aan ku siiyey caddaynteeda ha keeno. Maadada labaadne habeenka aan wadagelin waxay u tiri idoo miyaa geemaa lagugu dhijinaa $10,000 oo cimaam saarna waa lagu siinaa aa igu tiri sidaan
Kama bixin taas, kama bixin.
Luuqa wuxuu yidhi nin daaradkan ka darsanaya yaa idaaf. Ninka waa Daahir. Daahir waxaa ii weydiisaa marka aaway dheh, weydii dukumentigii aaway aan weydiisaa asaga aaway.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa, Daahir? Haddaa isdagaashan tihiin oo aad shaloo dhincayaysay, hadda qolkiisa maxaa u timi?
Tus. Walaalahay weydiin, asaga weydii adaa Daahir.
Codkaaga la maqli maa, Ilow.
Maxaan weydiiyaa Daahir?
Waxaa weydiinaysaa Meesha ani aan baasaboorkaaga ee dhiga aan ugu dhiibay.
Maxaan weydiiyaa?
Waxaa weydiisaa baasaboorkaaga iyo baalkaaga meesha asaga ugu dhiibay weydii.
Baasaboorkayga Daahir keliya maahane, adduunka oo dhan baa tusta.
Walahi Daahir.
Maxaa Daahir awdii tutaraysaa? Adduunka oo dhan baaba tustee.
Commentiga furo, commentiga furo, oy dadkiya commentiga la xirin.
Ninkoo kor jooga hadal.
Adduunkii oo dhan baaba tustee.
Miya qoris marsata gabadhe waxaan kuu sheegnayow.
Iyo Ilow, arrintan ku siinaa.
Ninka ku cadeynaysa waa kanaya.
Ileero, arrintan ku siinaa, fiiri, raggan macdarana.
Dee Daahir waa nin weyn, afkiisuu ka qirtay, afkiisuu ka qirtay. Daahir waa nin weyn.
Arrin baan kuu sheegayaa niyo, raganimadiina waa taqaan, raganimada waa taqaanaa, raganimadiina waa taqaanaa, taada waa taqaanaa. Laba rag sheeka caruureed lama rabo. Qofka aniga ah waa taqaanaa.
Saxa.
Waa run laga rabaa mugta.
Anna qof ay taqaanaa.
Adina qofkaa taa waa ku aqaanaa. Niyo, waxaa fiican ninka raggaa marka gacanta kaga dhacdo inaad forgive tiraahdo, dhiba maysid. Qofna nin wax kuma qalin kara, Mudug wey xalalood ka yaqaanaa. Inaad iska dhahdo, niyo walaalkeeyo, cimaamadan ku saaray, cafi saamax, waxaan waa naga dhaceen qaladka bis. Hadal badan hooyisa midgaana, saasaa fiican. Haddaa is oysiiso, haddaa wax kuma samayso, ninkana aykugiisa khatar waay, wuuna fahamsan yahay, ninkan wuu naga sarreeyaa, brother.
Daahir, salaamu calaykum. Daahir, salaamu calaykum. Waan salaam. Weli weli isku dira wadaa. Daahir, waxaan kaa rabaa aniga. Yaa Cumar duu kuu diray, anaa kuu diray. Baasaboorka idhiga meeshaan kugu dhibi. Ii sheeg adiga aan kugu soo diray.
Idlo, idlo, Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaa qaangaaraan xura ah dukumentiga ee Omar adaa isiis. Dagaalka Omar aan ku qaadnana aniga iskalaa jira qaybaa ka ed nin inta Ilaahay ka baqo marafaas ka dhayso qofku dilaysa qofku haysta ma jirtee war ragga halis
Maanta dhibtaa lagu booyna dadka farxayaan ma garata.
Haddaba kaas arag haye Omar waaya laguma oyna dheriga ayaa u ramay inaan la oynay. Ani nin sacdaa see liigu oy waaye? Ani nin sacdaa dhee see liigu oyna nin sacado habar gidir oo laandheeraha Hawiya oo gaangistar ahay fanaaniinta Soomaalida dhan ninaan kulligiin anaa kulligiin isoo gar qabtee see laygu oyhiin wariyaasha Soomaaliyeed barubar anaa soo wasaare.
Maadoo saas soo gacan qabtani maanaa iyada soo gacan qabatay. Lacagaa siiyaa.
Codkaaga inta ku jira kaas kama rumayna, fiiri.
Saddex ku shaqaystay. Horta waxaan ku faraxsanahay adigoo Yurub joogo lacagga inaad horta igu tugstid.
Xitaa waxaad tiri adiga dhegeyso, xitaa kabtanka waxaa kaa xidhaa id lama taqaanaa English showga kuu ooyeyso rafaadka arad kuu martay aa waxaad tiri afkaaga uraayo adkaysahaayo waa igu shaqaysatay. Fiiri, nin ragga wuxuu ka hadla miya see gabar ku jira adiga xataa waxaa tiri dheba.
Adiga dhinacaas ha ilaadin, aniga igoo dhamaysto.
Fiiri, inaa horta qof qabaan laabata laha taas kama hadlayno qodobkaas.
Omar wuu joogaa, waxaan kaa rabaa caddaynta kaa rabaa aniga.
Fiiri caddayntii horta Omarow, Ilaahay kuu dhaashay caawa. Fiiri Omarow, Omarow, anaa hadda mas cafin.
Waa iscafina 100%.
Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu ila yare anigu ila dheeruu jooga hadda xataa la dagaalaysa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan horta ogta ya markuu dhahay mi maaka Daahir Nairobi.
Nairobi waxaa kaga qaaday.
Fiiri, fiiri, markuu dhahay Daahir Nairobi maa karo markuu saa ila hadlaayo nin iska celi karaan aniga ma fahamta, laakiin ma rumaysanay ina ee hadda nimaa la hadla adiga magaca mastid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco Ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dokumentiga what reason aan ka leeyahay danta aan ka leeyahay muxuu yahay inaan ku dhaafo?
Oo Ilaahay kuu ogyahay miya?
Oo Ilaahay og yahay isdarto haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu dilidgareeyey haddii robotki uu sheegaayay Omar aad noqotay adaa ku taalla ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran.
Ha.
Ya.
Ha.
Cumar aa soo arko Cumar waa kii macan ani adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay ma garata cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ani adigu.
Haddaa dar gruupkii.
Hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Ninka la yidhaahdo Iidle, aniga iyo adigu inaan iscafinay kama daba imaan. Anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay. Waa hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Calasow inaan ku idhaahdo niyahow Daahir Calasow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Calasow kala baxna adaana soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Calasow oo tuubaraacayn.
Beere.
Waxaa kuu soo haray, dhegayso, waxaa kuu soo haray, dhegayso walaal, ee aan hadla Iidle markaaga hadlaysaa. Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadlo dee haqaylin niyo Daahir ninkaan la hadal dee.
Hadda qofka hadalo ma ogolid waa caayaysa, maxaa samaynaa?
Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow ninkaan aamusa.
Qaado markiis qaado haddii kale hadda Oomaran aamusan adiga hadal.
Anigu ma caytamayo, meesha cay uma soo fariisan. Daahir la hadal ninkaan.
Kaga soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii bacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis, anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi da Iidle aan dhamaysto, markaaga hadal, Iidle kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji, Iidla Yarana waa nagu soo biray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray. Anu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla Yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu u dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka Intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shaksi ah sidee buusa ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagi tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shaksiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadhow xitaa ii soo dirin, soo kama qaadan kara ee Facebookiisa, xitaa kama soo qaad.
Facebookaagii baad dhigtay, ma Daahir Calasow u dirtaa micno weyn keeni.
Fiiriya wuxuu ku hadlay ninkaan weyn, fiiriya bahalkan curigan. War waxa shaydaan.
Iile, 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 sidii ninkii waxa ay tidhahdaa, fiiri, oohin ha jabsan, irbad ha isku dhufan, sida nin raga waxaad tidhaahdaa boqolow ah oo waan kugu xadgudbay, waana kaa khaldanaa, sida ninkii u dheh.
Aaminada Furayglare.
Anigu dib damba kaaga hadli maayo.
Kaamirada furo, haye.
Gabadhan walaashaaya oo Eglanana raali geli. Gabdhaha lama caayo, rag way gogoostaan. Gabdhaha lama caayo. Gabadhan waad cayday, ayadana raali geli.
Muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadlaysaa iidlo, muudaa ka dhex muudka ka bax iidle, muudka ka bax, waa sixran tahay, waa lagu taagay ba hore, muudaa ku jirtaa brother. War waxaan waa odayoobe, waa duqoobe.
Ma sixirkii waa sixirna ma idaaweys.
Haye, soco Igla show, kaamirada furo.
Marka Dayaxa ku salaamay.
Soo dhawaad. Dayax waa kula yaaban yahay, haye.
Waa ku salaamay abti, waa idin salaamay. Xaalka dejiye walaalkay Omar, waa ku salaamay. Iidlo, waa idin salaamay dhammaantiin. Iglanay, waa ku salaamay.
Waa ka qaadnaa.
Iidlo, ma aragta maxa hawshaan labada oo dhan? Abtiyo, waa idin baryaa, xaalkan hala dejiyo. Wiilka waa xanuunsan yahay, ma fahamta? Isagana sokor oo qabaa, ilmana waa biiloyaa, ma fahamta?
Waa ognahay.
Marka hadda fiir abtiyo, de annaga haddaa isla qaylqaylino caadi waa, laakiin ninka haddaa la dooda cawada seexa ma kara, ma fahamta? Yani waxa dhib kastaa ku dhici karo qof sokor qabo, waa taqaanaa.
Horta ninkaa sheeka idin hayaa caawa, idinkoo wada joogtiin, hal kelmaan dhaha caawa, kelmadaas basaa boosimitaan u fiirsanaysiin. Laakiin horta walaalkay maadaama uu guriga marti ku yahay, ha dhamaysto warkiisa. Iidle Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhamaysto, laakiin ha ka soo bixin muud markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Omar sharcigiisi aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebook asaba u arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey oo baljeesaan bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fahantaa mena? Okay, adigaa ii saaray dukumenti meelaan kugu dhiiban lahan. Waa fahantaa mena? Waxaa ti iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weliga aan bisa bishan ilmaha aan kufo aan u dhaco, adiga weliga waxba aan siin. Ka gudub. Omar ay soo Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa dalilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magano. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq kuu soo galay maan ku dhahay iidle daaroodkaana ka darsanay, dairow iga qale maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Idle horta niyo markaa sheekeynayso waxaa la rabaa nin raga xaniyo laba xaniyood inaa u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan documentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysa. Waxaad taagan tahay Facebookaan dhiga baasaboorkaagi, waxaad ka dooda Daahir Cali uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkaan u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad dhegeyso inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad walaalkay Cabdiqaadir Kuranta oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, waxaad tiri Canada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jabagtaa walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd waxaa dhahday, fiiriya idlu, fiiriya, fiiriya habeenkii weli ah, fiiri, fiiri idli, aniga soo ogta ninkaan ah inaan IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ah ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo waxaad tiri Daahir Calasow report lagu wado, Daahir Calasow report lagu wadaa tiri, asaa qolka xirtay ninkii aabihi caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show ood saas ku ahaydeen fari faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kaa warqabta, waxaad tiri afkaaga urkiisa.
Afkaaga urkiisa u adkaysan waaya tiri.
Waa dhamaysan walaashay, fiiri, walaashay waa dhamaysanay, waa raaligareey, ma garno, walaashay waa raaligareey, wax naga
Yaa ku yidhi gabadha qaba marwaa cay? Seed ku cays? Maxaa kala dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa saga jirtaa 12-kaas qaladaas saga jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa cayse.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane
Ilmahayga cay, xaaskan qabaad cayse, hal maalma ku
Ani miyacay? Ani miyacay miya? Catoosharow, gabadha iidlaan ku saana.
Weligii haddaa keensatay magaa bixinaa dhahay.
Wardhaaf habartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasboorka, waraa baasboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday, waraa daraadaa leegu diiday. Inta Jibuuti tagay aa leegu, waraa aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan kuwa fadhi gaafo moo soo gaafo ma saaxiibatiyo saasaa nin saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la noolyahay. Niyow, qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, ilaahayna mataqaan, rasuulkiisna mataqaan, intaas shiili gusaa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmada inta kaa dhamaatay yaa aad gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga iyo caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeska bixiyey.
Mar English show ku xadgudub caay, adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad, maxaa igla kuu geynay? Anaa iili qabtaa maho, anaa taa ilala dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baash ma waa goor walaashiya waa heshiin, waa dhamaysanay.
Intee ku heshiisay? Intee ku heshiisay? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. See intee ku heshiiseen? Maxaa Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamarada furanayaa me.
Kaamarada furo. Waxaa heshiin kartiin ma jirto, been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa, niyow, iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg ama qiro ama been sheeg oo sidaada u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo shub. Hadda caaw hadal le markay hesho English show hal erey aan dhahaa bes, hal erey, qof kastoo qalad iga fahmin. Hal erey bes aan dhahaa, hal erey bes. One minute. Okay, English waa furta, kaamirada kusoo diray.
Okay.
Haye. Dayax waa daaca, dayax waa iska daaca.
Aniga waxaa rabaa mataqaanaa meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indho kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxaan England kaamira furo adiga.
Iidle aniga waxa ugu weyn England gabar walaasheena waaye, England gabar walaasheena waaye, ceeb waaye yani.
Iglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa ugu.
May, waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Ka soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii raadinaysa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin, okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay. Dayax habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run, waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Haye.
Tuubaraaci adduunku ii samey, wuxuu yidhi wen England showba waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday, kadib aan la hadlay, fariinaan diray. Hadda waa maanta oo si fiican raganimada unoola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka almoodkiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been, ma laha isaga.
Ah, marka
Adiga iyo Iid lahaye, maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu ku yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa. Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anuu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya. Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baa nahay.
Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, cadday waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugde, gabadhu ha hadashee.
4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaa Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yiri waa soo hadlay, anigu mana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay. Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaannimadiisa, inta waa fanaanaan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenay. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale oo ku dheeriyima iglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinaya. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinaya.
Sax.
Ha okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waa kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna marka waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa, inuu isla dagaalno dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk kowdhe walaalay. Daahir maa ku baray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay, see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir baa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay hayto ka khaldanaa, ha igu qaadato, hay cafido. Markaa dee qofku hadduuna
Horta Eglan, hal baan kuu sheegay, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Iidle hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa, saa u ogow. Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwaa kuwaana, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.
Haddaa rasiidka soo qaado daqiiqadaasba wuxuu dhihi doonaa waa beenta, waa dabeecadiis.
Ah, warqadda tus, maya, warqadda 4000 tus marka.
Waa kan hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa dhahay? Fiirsha anisaan waa khatar.
Ah, ma cayta, maxaa ku dhahay aaway?
Adaga saa anay khatar waa horta maskaxda IQ-giisa fiirsha.
War dayaxow, dayaxow, ilaahay waa kii waxaan rabaa warqadii soo waashay soo ma soo bixin ana tus.
Maxaa ku heshiisay marka Eglana heshin? Maxaa dhahay? Waa kaas hadda aa beeninaysa weli oo daba joogtay.
Walaashi, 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 walaashi.
Okay.
Walaashi, walaashi.
Ani markaa caawa arrintaa sheegaya qofna igu xumaanin.
May, Igla waaba soo cadaysa warqadihii iyagoo oo nadiif ay wadaa, waxay leedahay waa soo bandhiga.
Kiiska hadda waa Maya, kiiskaa waa xidhnay, iyadu waa heshiinay, kiiskaana waa Eeg, aynu isdagaallo oo Iglana caddaymahaagii keenso.
haddaa heshiiseen.
Waad raali gelisa, waana kaa qaba, waadna mahadsan tahay, laakiin Iglana caddaymahaagii la kaalay oo dagaalka dib inoogu celi caddaymihii ee tusan 2021 up to now, afartii caddayntaadii keenso iyo waynu iscafayno, halkaa ku kala baxno, labadaa mid waa.
Iglanay, haddaan ku fahmay, 4000 aa shay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa M-Pesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin, maadaama Ingiriiska aad waxay u tiri ilaa 4000 waxay ii qabanaysaa kusturaa 40,000 oo shilin miya?
Adiga mayda.
Maxaan ku dhahay ani? Maxaan ku dhahay aniga? Waa igu aqaanaa Egla isdeji. Ninkaan hadduu xitaa ku laqo caawa in daa dhaho ma arku leeh.
Ma arkin.
Ma arkin Eglan uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala suban $1000 sii.
Adaa bidhabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xishaa kuyi ninka odagaahe ina codkiisa shid ana caahe.
Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soma. Waxaa isiisay barfuun weyn badan, waa jeclahay, waana xoogan kaa qaada, kaa la tagan ku dhahay gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri ilo miya boqolkaan taxi ka dhigo, $100 ay siisay. Thank you, aadaa umahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin. Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run, waa sax laba kula.
Weligay 100
Hadde Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar oo hooyadaa dhilada ku dhashaa, dhilada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waalid caayin. Ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ah, hooyo nin raga ma caayo, fanaan dhamaad tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga waxay darnaa walaasheed. Walaasheed.
Okay, hadda ani marka waxaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Hooyadaa ma caayo. Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsan haddeer.
Bas hadda ama las xamara, anaa hadlaa marka iga hadda ama las xamara.
Ee, Omar,
Waalid ha caayin.
Okay, hadda ama las xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waan kuu soo dirayaa.
Daahir iwa.
Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama las xamara, hadda ma soo joognaa?
Lacagtiina
Ah.
Ah.
Ilaahay ka sukow, dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma aha oo social media doodka ah.
Yaa weye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waalkay dhaha birtu waa dagaalta, waa isirtay. Iidla waa la dagaalaa. Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo, xaniisa ha kuulo.
Maya abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo,
Ah, okay. Waa ogolay, xaniya fula. Xaniya fula.
War iidlow, laa ilaaha illa Allah.
Hadda yaas dhihin daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegeysta, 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 Daahirow, dhegeysta, maadaama meesha saaranahay.
Bas waa reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay. Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iida iidlana dabacadiisa wuu ku yaqaana, adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicina, moogtahay? Iidlow, inaynu kala dhuumano, moogtahay? Innaga walaalaan nahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga de qof oo ceeshow milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inaleso, Ilaahayna ma lahaa.
Laan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weriyaal kumaynaan joogin Nairobi. Qofaan lacag siin jirin miyuu ku jiraa?
Yes, ha.
Markaynu Ilaahay u hadlo, wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee.
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahanaan soo daabacday. Eeg, qofku markuu dagaal ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan waa
Yiri England warqadaha naga daadeen, ninkaan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin.
Hooyna ha. Hooyna ergo isku turaaye. Asmo. Ay, Igli wa sheekada.
Wixii eeg, waxa markaad qofka islaysaan, wixii dagaala oo dagaal yimaado meeshaas, qof waliba siduu dagaalkiisa u marayo iyo siduu halkuu ka gelayo wuu yaqaanaa, soo maaha, Idlow? Nairobi waxaan ogahay fanaaniinta joogtay iyo wariyaasha joogay, qof aan Daahir tabi jirin wallahi baan ugu jirin, wallahi inaan hortiisa kala hayn.
Anaa wada ku dhaabe. Fiiri galab ku dhahay.
Okay, sidaas iyadoo ah, dhegayso, sidaa iyadoo ah.
Dadoo biila ku jishaara ku dhahay. Ku jishaara ku dhahay.
Ha ha.
Ya, Daahir Calasow. Dadoo biila oo kira ka bixiya oo lacag siiya. Mana u ogo. Baash way xumeeyaa ma ku dhahay, ilaan ku dhaariyay.
Ha, waad igu tiri, laakiin isaga maba u qorna haddii la xumeeyo, haddii la ay wanaajiyaba.
Daahirow, Daahirow, niyow Daahirow, wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Macnaha ujeedkayga boontigayga rabaa inaan boontigayga gaadho waxaan rabaa, Daahiro, inaan kaas
Niyow, qolkaaga markaan imaanayay, England ay abay, wax yar u kaadi. Qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid, niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidla meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ah, sax wa.
Iidla mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo. $10,000 oo aan iri familigeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma kaaro, waxba ma kaaro.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa igu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu duruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya, xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya, amaan iscayna Dayax. Xaalad ma haysato,
Hooyada cayb ma haddii xataa aniga asaga iidle. Wax kasta hooyadiis waa hooyada, Hooyo in la ceeda ma ahaba.
Anigu nin dhibaatada anigu nin dhibaatada dareemi karaa. Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysato dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto, hadal.
Fiiri, anaa caaytamin.
Labada yadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadla.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidlo isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuma iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed muu jeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabayn xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad ba kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxaa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fariisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafis dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri. Dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho oo aad halkaa ku dhigto, Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay.